Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha hool iyo hoteel casriya oo lagu magacaabo Damal Restaurant Akafashin Hall, kaasi oo ku soo biiraya hoteelada Damal oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta Damal Restaurant ee bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadashay Sada Maxamed Siciid, guddoomiyaha hoteelada Damal.
Runtii aniga waxay ii tahay farxad maanta, maadaamaan waxaana hawla qabtay keligay maan qaban lahayn. Damal tiimkeeda, aabbahay oo i garab taagnaa ilaa iyo iminka. Waa markii ugu horreysay aan soo istaago dad fara badan saa aan usoo hor istaago, laakiin farxad badan bay ii tahay inaan Somaliland wax fiican kusoo kordhiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa macaamiisheeda iyo kuwa cusub inay soo dhowaadaan.
Cabdirashiid Maxamed Siciid, maamulaha guud ee Dahabshiil Group, ayaa sharaxaad ka bixiyey geedi socodka dhismaha Damal Restaurant.
Wuxuu aabbo, waxbaad baran kartaa, baro. Taasaa maanta dhalisay restaurantkan joogay. Waxay muujinaysaa haddaynu hablaha dhiirigelino inay wax badan qaban karaan, horumar badan keeni karaan, hal abuur keeni karaan. Dahabshiil ahaan mar walba annaga waxaa naga qorshaysan wixii horumar waddanka u keeni kara, shaqo abuuri kara, ama ha noqoto Dahab Tower oo dhowaan Muqdisho kaga dhawaaqnay, ama ha noqoto dhismayaal kale oo Jabuuti, Jigjiga, qaar kale oo wadamo badan oo regionka oo dhan aanu ka dhisnay ilaa Kenya. Mar walba waxaan doonaynaa dalka aanu ka shaqayno inaan horumarkiisa ka qayb qaadano, shaqo ka abuurno, qurux keenno. Dabala taasay maanta ka mid tahay.
Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid, ayaa wuxuu bogaadiyey marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Xafladdan iyo hoteelkan, sidii dadkii horeba sheegeen, inantaydan Sado oo u soo diyaargarowday ilaa iyo markii jaamacadda gelaysay bay doonaysay inay halkan gaadho. Waxay jaamacad hudheel oo kuugnimo ah oo maamulkeeda ah ayaan doonaya. Waa Ingiriiska waxaan u aqaynay in siyaasad lagaga soo baxay, tii baan ka aqbalay. Markii dambena waxay tii hodheelkaan doonaya inaan ballaadhiyo, qurxiyo, taana waan aqbalay. Marka waxaan ogaaday habluhu inay marmarka qaarkood ragga ka dheereeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo marwadii hore madaxweynihii hore ee Somaliland Aamina Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Waris, waxaanay bogaadiyeen maalgelinta wax ku ool kale uu sameeyey Dahabshiil Group.
Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil, oday weyn oo reer Somaliland, oday Hargeysa, intuu geliyey cidna ma gelin. Hadday Hargeysa oday leedahay, hadday ganacsan leedahay, hadduu qof reer Hargeysanimada ku faanayo, anigoo maayarkii Hargeysa ah, isagaa u mudan intaaba sheegto. Waxaan sidoo kale, Xaaji, aada iyo aad adiga, inamadaada, hablahaaga iyo faamigaaga oo dhan uga mahadnaqayaa inaad nagula nooshihiin magaalada Hargeysa oo aad tihiin dad reer Hargeysa. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya. Maqaaxidan Damal ee laynoo furay, in badan baan anigoo hadlaya maayar ahaan idhi Hargeysa waxay u baahan tahay maqaaxyo qurux badan oo la isugu yimaado. Tan waynu furnay, magaalada bartankeedaynu ka furnay, way nagu filan tahay.
Haddana wax kale isumaan soo taaginay inaan hambalyeeyo Sado inantayda. Runtii shaqo aada iyo aada u qurux badan bay qabatay. Waxaanay markhaati u tahay Sado hablaha haddii la aamino oo wax loo dhiibo inay halkaa iyo meel ka sarraysaba gaadhsiin karaan. Insha Allah bismillaah kariim, hablo fara badan oo kale, kuwa halkan jooga iyo kuwa inaga maqaniba way ku dayan Sado. Meeshana waynu u ducaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna bogaadiyey shirkadda Dahabshiil Group oo uu sheegay inay horumar muuqda ku soo kordhisay dalka.
Dahabshiil Group oo runtii mar walba aynu uga baranay in qarankan ilaa maalintii uu bilaabay dib u dhiskiisu ilaa maanta.
Kolba ay hormood ka yihiin sidii uu maaragtay qarankan u qurux badnaan lahaa una horay maalgelin fara badan mar walba waddanka. Aad iyo aad baynu horta ugu hambalyeynayna guud ahaan Dahabshiil Group, Maxamed Saciid iyo caruurtiisa, shaqadaa wanaagsan ee dalku soo kordhiyeen ee qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Huteeladu iyo meesha la seexanayo iyo meesha quruxda wax laga cunayahay waxay soo jiidanayaan dadka caalamka oo adduunyadu waxaa la kala jiidanayaa waa dadka laga caalamka socdaya tourismka. Waddan walba wuxuu ku faanayaa inuu hayo meel qof ku nasan karo, la seexdo, meel fiican oo wax laga cuno, dhul la daawado oo tourism leh. Tartankaas adduunyada ku jirtaa. Markaa waxaanu qayb ka nahay dunidaadee kala jiidanaysa dadka dhaqaalaha la wareegaya adduunka. Waxa weeyaan Dahabshiil iyo intii kale ee waddanka maalgelin ku samaysay oo hudheelo badan oo qurux badan samaysay, waxay mariin ama ay sharfiyeen qaranka Somaliland bay sharfiyeen.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.